Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam asagoo fadhiyaa qof la soo mariyey. Dadkii meeshaa fadhiyaa qofkaa ka hadlay, waxay ku sheegeen qof shar badan inuu ahaa. Nebigu wuxuu sheegay sala Allah alay wasalam meesha uu socdo qofkaa tegi doono. Mid kalea la soo mariyey, wuxuu sheegay nebigu sala Allah alay wasalam qofkaasu inuu, waxay sheegeen qof khayr badan inuu ahaa, meesha uu socdo. Haddaba identityga ama aqoonsiga aan ka hadlayna waxaa waaye waa mid ka saldheer, waa mid ka cirib fog, waa mid ka wanaagsan inaad sheegto aan Carab baan ahay, Soomaali. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waa maalin Arbaca, waa maalinkii qoyska, qaybteennii labaad. Haddaad qaybteennii hore dhegaysatay, waxaan ka hadalnay maxaan dhammaanteen ka simannahay oon ilmaheenna ku diyaarinaa, sideen cunugeenna u diyaarinaa ama ilmaheenna u diyaarinaa maanta adduunka nagu nool yahay say ugu noolaadaan ayaga oo aan lumin, walwalna aanaan ka qabin. Aniga adigoo waalidka ah, mas-uuliyaddana saaran waa diyaarinta waaye, waa wixii nala ka rabo inaan ka soo baxno, laakiin hanuunka iyo hagaajinta Allah subxaana wa tacaala iskale. Laakiin community ahaan ama maaragtay dad Soomaaliyeed oo isku luqad ku hadla, seen ilmaheenna ku diyaarin karnaa? Haddaad marka hore u fiirsatay, waad mahadsan tahay. Waxaana kaa rajeynaya inaad dadka la share garaysay. Waxaan diyaarinta ka dhignay marka afar qaybood. Qaybtii aan ka dhigno ugu horreysay waxay ahayd diinta, qaybta labaad kalsoonida, qaybta saddexaad aqoonta, qaybta afraad adeecidda. Waxaan marka insha Allahu tacaala taxanaha annagaan ka hadli doonaa sida diyaarintaas mid waliba ay muhiim u tahay maalin kastoo Arbaca. Midda maalinta marka aan ka hadlayno oo Arbacadan aan ka hadlayno waxaa waaye aqoonsiga cunugaaga. Cunugaaga aqoonsigiisu yuu yahay? Ma qabiilkiisa, ma colorkiisa, ma waddankiisa? Maxaa lagu aqoonsadaa cunuga adiga aad dhashay? Aqoonsi noocee ayuu leeyahay? Identityga waxaa la yidhaahdo oo aqoonsiga waa noocee waaye? Waxa ugu fiican oo qofka lagu aqoonsado waa waxa uu u taagan yahay ama waxa uu matalo waayo. Dad ba aniga markay arkaan waxay ugu aqoonsadaan social media ninkii ka hadlayaa tahay, ninkii suudka qabay baa tahay. Yes, that's the pictureka ay arkaan. Laakiin cunugaaga ama adiga waxa lagugu aqoonsanaya ama aqoonsigeennu cunugeenna uu u baahan yahay waa noocee waay? Si aad si fiican arrintaa ugu fahanto, aan ku tuso diinta aqoonsiga waxay u taqaano. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam asagoo fadhiyaa qof la soo mariyey. Dadkii meeshaa fadhiyaa qofkaa ka hadlay, waxay ku sheegeen qof shar badan inuu ahaa. Nebigu wuxuu sheegay sala Allah alay wasalam meesha uu socdo qofkaa tegi doono. Mid kalea la soo mariyey, wuxuu sheegay nebigu sala Allah alay wasalam qofkaasu inuu, waxay sheegeen qof khayr badan inuu ahaa, meesha uu socdo. Haddaba identityga ama aqoonsiga aan ka hadlayna waxaa waaye waa mid ka saldheer, waa mid ka cirib fog, waa mid ka wanaagsan inaad sheegto aan Carab baan ahay, Soomaali baan ahay, Afrikaan baan ahay, hebel baan ahay, qabiil hebel baan ahay. Haddii hoos loo soo dhigo, yes, Ilaahay baa qabiilada litacaarafu ahaan nooga dhaliyey, laakiin qofka waxa lagu aqoonsado identitygiisa waxaa waaye waxa uu u taagan yahay iyo waxa uu u dhimanayo iyo waxa uu u istaagsan yahay noloshiisa waxa waaye. Haddaanaan marka levelkaas aanaan gaarsiisanayn, waxaan diraynaa ama diyaarinaynaa dad aan adduunkan maanta lagu noolyahay aan u diyaar ahayn. Haddaba sida aan anagu fahansanahay as an organization, our research team, our aqoonteenna maanta intay la eg tahay, waxaan ku gebagabaynay saddexdan waxyaalood in ay tahay qofka identitygiisa waxa u samayn kara wax badan. Waxaan haynaa 12 qodob, 14 qodob, maadaama aysan ahayn lecture aan ugu talagalnay ama aan u diyaarinay inaan educate garayno dad fara badan oo one on one. This is an baraarujin, laakiin iyada oo deep loo aadayo mar kalean insha Allah ka hadli doono. Number one, qofka aqoonsigiisa wuxuu ka yimaadaa valuegiisa. Valuegiisa wuxuu ka yimaadaa diintiisa. Diintiisa waxay ka timaadaa beliefkiisa, wuxuu yahay, wuxuu qofku aaminsan yahay, uu aaminsan yahay inuu u dhinto. Aamin ma aha 50-50 ma aha. Aamin waxa waaye waxaan u dhimanayaa oo aan naftayda u huraya waxa aan aaminsanahay oo aan u taaganahay. Aan waxay ka imaan kartaa qofka diintiisa iyo valuegiisa ka imaan kartaa. Waxaan rabaa qiso cajiiba oo nin lawyer iiga sheekeeyey oo aan jeclahay qof kastoo dhegaysto inuu uga sheekeeyo ilmihiisa inaad dhegaysto. Madaxweynihii hore ee Kenya baa nin lawyera wuxuu siiyey project uu siiyey ama shaqu u qabanayo. Markii horena wuxuu ahaa la taliya. Ninkaa lawyerka asagaa iiga sheekeeyey qisadan, laakiin ma raba hadda magaciisa inaan sheego. Qisadii buu soo qabtay ninkii, shaqadii buu soo qabtay, billion dollars company buu investment ku sameeyey. Investmentigii markuu sameeyey oo ay ka wada hadlayeen madaxweynihii reviewgii iyo wada hadalkii baa meetingkaas wuxuu ku aaday salaad maqrib.
Waxaa la socda teamkiisii, miyaa la dhahaa, writerskii iyo lawyerskiisii yaryaraayo, all those team baa la socda. Waxaa la fadhiyaa Oval Officeka la fadhiyaa. Think about this, Oval Officeka la fadhiyaa. Biden baa ii yeeray, waxaan ka hadlaynaa discussion about important things. Markii la ii yeeray, salaad maqrib baa timid. Salaaddii maqrib markay timid, lawyerkii wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaa isiisa few minutes oo aan ku guto inaan salaadeeda soo tukado. Maxaa yeelay, day ahaan lahayd salaad casar, dhib kuma qabeen 30 daqiiqa inaan dib u dhigo, ama salaada hore ay ahaan lahayd, ama salaad cishe. Laakiin salaad subax ama salaad maqrib, maadaama waktigeeda uu yaryahay, waxaad iga raali ahaataa. Waxaan gudanayaa waajibka beliefkayga ah, valuegayga ah, diinteyda ah." Qofku marka markuu qabo identity, aqoonsi, wax sheegaraynaya ma jiro, ama madaxweyne la joog, ama million dollar samee, ama wax kale samee. Mondayda markaan money ka hadalno, one of the things aan ka hadalno waxaa waaye oo qofka laga rabo inuu fahmo, yes, inaad tuugsato, inaad shaqaysataa ka qiimo badan. Laakiin haddaad cid u shaqayso, salaadaada aadan tukan karin, ama aad u baahan tahay permission in lagu siiyo, ama masquul ma ku tukan karaa, sida Sheekh Mustafa loo weydiiyey, that is an identity issues. Identity issue is compromise. Wax aad ka samayn karto iyo waxaad ka samayn kara inay jiraan, wax ay aad dhihi karto waay naftayda I'm putting line on it, waxa waaye inay jiraan. Yaa u baahan marka inay bartaan ilmaheena in early age? That is number one valuega ay muhiimadda leh. Number two, cunuga inuu sameeyo wax la yidhahda self discovery. Maxaan ahay? Maxaan ku fiicnahay? Maxaan adduunka keeni karaa? Maadaama uu grounded yahay, inuu fahansan yahay, yes, cunug walba ama qof kastoo annaga naga mida, Ilaahay ayaa kafaalo qaaday irsaaqadiisa. Inaadan irsaaqadaada slave u noqon, inaad cunugaaga u sheegto, aad dhahdo: "Yes, Ilaahay baa irsaaqadaada kafaalo qaaday, laakiin adduunka maxaa kusoo daraysaa? What are you?" Self discovery waxa la yidhahda. Talentigaaga maxaa waay? Giftigaaga maxaa waay? And that's why muhiimay u tahay ilmaheena inaan geyno meelo kala duwan, wakti inaan gelino, inaanaan iska dhalin, inaanaan dhihinin waa iska sii daynay. Remember, waxaan hadda kahor ka sheekeeyey Soomaalida taariikhda xoololey waay. Nina xoolihiisa meel libaax daaqaayo, meel libaax joogo ka qaylilaya inta kusii daaya kama seexanayo. In aad ku talagasho oo aad ku samayso inaad fahansan tahay self discovery, cunugaaga muxuu ku fiican yahay, time iyo energy inaad geliso. Number three, oo ayada aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, waxay dhahaan public speakingska markaan baranaynay, rule of three is the best things. Waxaan rabaa saddex aad xasuusan karto oo intii badnayd dhan aan kaga soo gaabinay inaan samayno. Number three waxaa la dhahaa look for role models. Cunugaaga qof uu ku dayan kara inaad u fiiriso. Yes, dayashadu waxay noqon kartaa qof nool oo example ah, wuxuu noqon karaa qof dhintay oo uu ku daydo. Waxyaabaha oo siirada ama qofku markuu akhriyo uu u baahan yahay inuu ka fahmo waxa waaye, yes, asxaabta Nebiga sala Allahu caleyh wasalam yaad la dabeecadahay? Maanta culummada aad dhegaysato yaa la dabcitaa? Yaad jeceshaa inaad dhegaysato? Who is role models for you? Yaad example ku ah? Waxayna ku fiican tahay qofka role modelka inaad u samayso in aad qofkii ku xirto cunugaaga yarka in uu u arko. Let's say dhakhtar baa jira fiican oo hadda magaciisa ma aqaane, dhakhtarka indhahoo Boosaaso jooga. Wiil aan dhalay baa wuxuu aad iyo aad u admire gareeyay ninkaa masaajidka taga. Waa kaxeeyey, dhakhtarkii baan u geeyey, waa u introduce gareeyey. Wuxuu ku encourage gareeyey wiilkaas, wuxuu yidhi: "Adeer, waxa aan qabto waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan inaad diintaada barato." Ninkii maanta waa maaragtay masaajid wuxuu ka yahay diinta ka dhiga. Muhiimadda waxa waaye you need to find out role modelka cunugaaga. Inuu screenka ka arka maaha. Ujeedada Hollywood iyo Bollywood iyo balaayahood ay ilmaheena role modelka ugu yihiin, they don't have any others to watch. Maxaa u yeelay in badanoo annaga naga midana far isku fiiqaa badan, shiikaas taayu qabaa, shiikaas fartuu nuuxnuuxiya, shiikaas saasuu sameeya. Waxaas dhan put in the side. You need to find out cunugaaga inaa u raadiso who is the role models. Tiimkayga waxay leeyihin hadalkii waa badisay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan ku xasuusiyo aqoonsiga cunugaaga muxuu yahay. Number one waa inuu ahaadaa diin, belief iyo inuu aaminsan yahay. Waa inuu haystaa value, diin iyo belief. Waa inuu value leeyahay. Valuegiis waa inuu diintiisa ka yimaada. Diintiisa waa inuu aaminsan yahay oo ay tahay red lines. There is a places aan dhaafi karin and there is a place aan dhaafi karin. Number two, self discoveries. Number three, inuu helo qof uu ku daydo. Aad baan inii salaamaya. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaan ku xijin doonaa oo ilmaheena in badan ay qabaan, haddii Ilaah yidhaahdo, oo number three noqon doonta, angerka ilmeheena xaggee ka imaadaan? Xanaaqan farada badan cunugaaga 16, 17 sano markuu jiro xaggee ka imaadaan? Haddii messagekan uu kusoo gaaray oo aad jeceshahay waxa aad dhegaysatay, fadlan la share garee bulshadeena siday u noqoto mid baraarugsan. Aad baan inii salaamaya.